Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, bini aadamka sida la yidhaahdo waa makhluuq u baahan mar walba inuu wada noolaado iyo inuu mujtamac la noolaado iyo inuu la mucaamaloodo, inay mucaamalaad dhex maraan. Keligii ruuxu gooni uma noolaan karo. In gooni loo saarana waa nooc cuquubo ah. Sidaas daraaddeed in laysla noolaadoo la mucaamaloodo waa lagaa maarmaan. Nabigeennuna sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay, mu'minka dadka ku dhex jira, dhibka kaga imaanaya dadkana u sabraya, ayaa ka khayr badan mu'minka dadka ka dhex baxa, dhibaatadoodana aan u sabraynin. Haddii la isu baahan yahay oo laysla nool yahay oo laysla mucaamaloonayo oo dano badan ina dhex marayaan, waxaan shaki ku jirin in la isqoonsanayo, waxaan shaki ku jirin in la iskhilaafayo, waxaan shaki ku jirin inay quluubtu istaabanayso, waxaan shaki ku jirin wax badanoodan u bogsanayn in laad arkayso oo lagula imaanayo oo af iyo adinba leh. Khilaaf baa imaanaya, waa la isqoonsanayaa, waa la isku dhacayaa. Su-aasha muhimkii waxay tahay, taasi waa tabiici in la isku dhaco, in la iskhilaafo, in la isqoonsado, in la helo dad xadgudub iyo dulmi wada, waa wax jiray waana jiri doonaa. Laakiin su-aasha isweydiintale waxay tahay, khilaafka see loo maareeyaa, see loo xakameeyaa, see raadka xun ee uu reebi karo looga badbaadaa, see baa loo baahan yahay ruuxa markay cid iskhilaafaan inuu u mucaamaloodo si yacni wax way khilaafka iyo dhibkiisa iyo saamayntiisa loo yareeyo. Arrinta muhimkaa taa iyadaa wey. Allaha tabaaraka wa tacaala aadamaha abuurtay ayaa wax badan inoo sharxay sidii khilaafka loo maarayn lahaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo mucallimkii bashariyada ah ayaa wax badan inoo caddeeyey sidii khilaafaadka looga badbaadi lahaa aahaarta xunay leeyihiin. Waxaan isku dayaynaa khudbadan iyo khudbooyinka soo socda inaynu ku taabanno qodobo muhimah oo khilaafka maanta jira iyo ka imaan doonaba lagu maareeyo. Khilaafku ma aha inuu gaadho gacanka hadal, khilaafku ma aha inuu gaadho in la islaayo, khilaafku ma aha inuu gaadho in dhiig la daadiyo, khilaafku ma aha inuu gaadho in dal la burburiyo, khilaafku ma aha in masaalixdii guud la baabi'iyo inuu gaadho, khilaafku ma aha inuu bulshada iyo mujtamaca iyo qoyska saamayn weyn ku yeesho. Khilaafka waa in la maareeyo, la xakameeyo oo la kontaroolo. Say ku suuroobi kartaa? Wuxuu ina baray Qur-aanka kariimkii kow, tillaabada koobaadii wax weeyaan, isku dhucu waa imaanayaaye qalbigaagu mar walba ha fayoobaado. Ileen meesha dhibku ka imaanaya waa qalbiga. Quluubtiibaa kala fogaanaysaoo isku dhacaysa, kadibna xubnihiibaa isu imaanaya oo xumaan iyo iskula kacaya waxaan loo baahnayn. Saas daraaddeed qalbigaaga ku dadaal mar walba inuu fayow yahay oo uu qaadi karo dadkoo dhan, ka khilaafsan, ka dulmiyey, ka ku xadgudbay, kay jecel yahay, kuu necab yahay, qalbigaaga inuu qaadi karo isku day. Xiqdiga iyo xasadka iyo nacaybka iyo uurkutaallada iyo waxaasi inaad iska daawayso mar walba, dabcan shaytaanku waa kugu soo ridaya, waana isku dayaa inuu qalbigaaga jirooyin badan geliyo, laakiin adigana waxaad u baahan tahay inaad dagaal gasho oo sifayso, mujaahadaad u baahan tahay. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacala Qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay, ammaanay quluubta fayow: yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamada xoolana janno laguma galo, carruuraad dhashayna janno kuma geyso, Ilaahay naxariistiisa waxba yani laguma helo. Adduunkan wax ku lahaa, adduunkan madax ku ahaa, yani madax, yani madaxweynaan ahaa, wasiir baan ahaa, maalqabeen baan ahaa, Ilaahay agtiisa waxba kama aha maalinta qiyaamada. Laakiin waxa ku anfacaya waa fayoobida qalbigaaga. Waay qalbi fayow Ilaahay ula tag, shirkiga ka fayow, shubahaadka ka fayow, shahawaadka ka fayow, dadka muslimiinta u fayow. Sidaasaad janno Ilaahay ku gelaysaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mida ayuu nin masaajidka soo galaya ayuu wuxuu saddex goor yidhi: jannada nin doona, haddaad doonaysaan nin ahlu janna inaad aragtaan, ninkaa fiiriya. Maalinkii ugu horraysay haddii la fiiriyey waa nin noocaas, maalinkii labaad waa isla isagii, maalinkii saddexaad waa isla isagii. Ninkii isagaa haddii la dabagalay, war maxaa saddex goor in jannada loogu bishaareeyo keenay oo Nebi Maxamed ugu bishaareeyo sal alla alay wasalam, uu sheego inuu jannada gelayo? Haddii la dabagalay, soom badan iyo salaad badan iyo cibaadaad badan lama helin. Ninku ma soom badnaa, ma salaad badnaa, dadka wax kaloo uu kaga sitoo badan ma muuqdo. Wax cad markii la waayey ayaa laga maarmi waayey in su'aal toos loo weydiiyo. War niyahu, nebigo sal alla alay wasalam saddex goor janno kuugu bishaaraynaan maqalay, maxaa jira? Wax badan kugumaana arkin, see wuxuu maxaa kuu qarsoon? Waa intaasuu yidhi, inta aad arkayso waxba iima dheera. Haddii laga tegi waayo, habeen ma seexanin anigoo qalbiga ruux muslima wax ugu haya. Ninkii saxaabiga ee su-aasha weydiinaya arrinta baadhista ku sameeyey wuxuu yidhi: middaa weeye middaa aad ku gaadhay arrintaa iyadaa, cid kari kartana ayna jirin. Yaa awoodi kara maalinta imise ruux baad isku dhacaysaan, imisaad iqoonsanaysaan? Maad awoodi kartaa habeen kasta markaad seexanaysa qalbigaaga inaad sifayso ood cadaawaadka iyo xiqdiga iyo nacaybka ka saarto? Ma kari kartaa? Waa arrin inta kari karta aada u yarta. Qalbigaaga marka fayoobee, qalbigaaga ka saar xiqdiga iyo xumaanta ka saar. Qodobka labaadii wuxuu yahay, haddii isku dhac yimaado, ruuxa aada isku dhacdeen ha goynin, ha ka go'in, salaanta ha ka goosanin, ha ka jeedsanin, ha goynin, xidhiidhi. Saddex beri baa laguu ogol yahay. Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, xalaal maaha ruux muslim ah inuu walaalkii xidhiidhkiisa gooyo uu ka tago saddex beri ka badan ama saddex habeen ka badan. Labada riwaayo waa ku yimaadeen, labadaba riwaayad waa ku timi. Oo saddexdaa beri wixii ka badan inuu gooyo looma ogola. Oo goyntu macnaheedu maxay tahay? In ay kulmaan oo kanina jeedsado, kanina jeedsado, isma salaamayaan, kanina dhinac buu u jeedsaday, kanina dhinac buu u jeedsaday. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, labadoodana waxaa khayr badan midkooda salaanta bilaaba. Riwaayo kaleo Abu Daawuud uu warinayo min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, ruuxii walaalkii saddex beri ka badan ka maqnaado gooya oo sidaa ku dhinta, naar buu galay buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Naar buu galay, waa halis. Sidaas daraaddeed walaalkaa ha goynin, xidhiidhi, salaanta ka qaad, salaan. Goyntu waa masalo kale. Saddex beri baa laguu ogol yahay, saddex habeen. Saddexdaa habeen waxaa laguu siiyey cadhadu inay kaa degto, ciilka faraha badan iyo xanaaqu inuu kaa dego, aad yaro nafisto, kulku kaa dego. Leanna siday Soomaalidu tidhaahdo, cadho waayeel waa la bariisiiyaa. Cadhada waa la bariisiiyaa waxoogaa markay karkarkeediiyo kulaylka leedahay. Waa kii nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nin saxaabada, laba nin oo saxaabada ka mid oo murmayoo ishaystuu nebigu arkay sal alla alay waslam, hadalkooduna taagtaagan yahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan garanayaa ninkaa xanaaqsan ee xididadu ay soo baxeenee karkaraya, hadal hadduu yidhaahdo waxaanay dhaafayo ka tegaya, waxaan haystoo dhan uu dhaafayo. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ninkii isagoo karkarsanoo xanaaqayaa loo tegay. Waxaa lagu yidhi, war saas dhe, nebigaasaa yidhi acuudu billaahi dhe, war kacay dhaaf buu yidhi, kacay dhaaf. Bimacnaa ruux markuu karsan yaho xanaaqsan yahay, waxoogaa wuxuu u baahan yahay inuu qaboobo. Saddex beri iyo saddex habeen ku filan inay cadhadaadu degto.
Markay cadhadu degto oo cudurdaarkii wakhtigii sii la dhaafo, soo noqo. Marka goynta jooji waa qodobka kale waay. Arrintaasi halisteeday leedahay, aakhiradaadana way u darantahay, adduunkagana way u darantahay. Ruuxu markuu cadho ku maqan yahay oo qalbigiisu ruux u jiran yahay oo dad u cadhaysan yahay oo cuqdadaysan yahay, isagay dhibi. Intayna cid kale la gaadhin gogoshay kugu dhibi. Caawa dhan waxaad rogrogaysaa dadkii colaaddu idinka dhexaysay, sariirtay kula gashay oo jidkay kula socotaa, oo salaaddii markaad ku jirto xanaaq shaydaan baa intuu ku soo geliyo ayaaba salaadaadii ma tukan kartid. Dagaal baad ku jirtaa, dagaal baad ku jirtaa, adigii rafaaday, dhib baa ku haysta, culays baa ku haysta, stress bay kugu keeni, hurdala'aan bay kugu keeni. Intaan aakharaba la gaadha adduunkaad kadeedantay. Haddaad aayar qalbigaaga intaad sifaysa iska saamixi lahayd, waxaan oo dhan waa ku dhaafi lahaa. Waa midda labaadee, acmaasha aynu samaynaynay khayrka in laynaga aqbalo dani waxay inoogu jirtaa inaynu dadka aynu saamaxno, inaynu u noqonno. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu leeyahay, maalin kasta oo khamiis iyo isniin ah acmaasha ayaa la bandhigaa. Addoommadu waxay sameeyeen Ilaahay isagoo xogogaaloo ka warhaya yaa haddana loo geeyaa, loo bandhigaa. Markaasuu Ilaahay cid kastoo addoommadiisa ka mida waa u dembi dhaafaa ilaa nin mushriga mooyaane, ruux Ilaahay u sharigiyoolo gaal ah mooyaane, gaal looma dembi dhaafo. Amaa intii gaal ka soo hadhay labaana iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan u dembi dhaafin. Yay yihiin? Waa laba ruuxoo cuqdad isu haysa. Acmaashoodiina Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala dibdhiga oo u kaadiya ilaa ay soo heshiiyaan, ilaa ay soo heshiiyaan. Acmaashoodii dib u dhiga, salaadoodii, soonkoodii, xajkoodii, acmaashoodii u kaadiya. Sidaas daraaddeed dantaada aakharaa ku jirta, dantaada caafimaadkaaga adduunna waa ku jiraa, aakhara dantaaduna waa ku jirtaa. Saamax marka, soo noqo. Qodobka xigaayo waxa weeye, adiga waxaad noqotaa, ha sugin saaxiibkaa, adigu bilow xidhiidhka, xidhiidhinta bilow. Xataa haddaad dulman tahay, xataa haddii lagaa gardaran yahay, xataa haddii lagugu xadgudbay, xataa haddaad wax tirsanayso, yaa mubaadarada qaado, tillaabada hore qaado, labadiinna midka wanaagsan noqo. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay, wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Labada iskala tegey ee isgooyey midkooda khayrka badan waa midka salaanta bilaaba, waa midka xidhiidhka bilaaba, waa midka soo dhoweeya walaalkii, waa midka isagu dulqaadka sameeya. Kaasaa labadooda khayr badan buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalam. Marka midka khayrka badan noqo, khayrka qaado, adigu bilow. Ma aha siduu shaytaanku kuugu sheekaynayo. Wuxuu ku leeyahay, ma adigoo lagaa gardaran yahay oo lagu dulmiyey oo waxaa lagugu sameeyey oo tan lagu yeelay yaad haddana baryi miyaa ood isdullayni miyaa? War dulli ha qaadanin, yaa dulli ha qaadanin, isagu ha iskeeno, isagaa gardaran. Naftaadiiyo shaytaan baa saa ku leh. Laakiin arrintu sidaa waa ka duwanta. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, addoon cid dhibaato u geysatay iska cafeeyey oo saamaxay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cizi iyo sharaf waxaan ahayn uma siyaadiyo. Shaytaanku sharaftaasuu kuu diidan yahay. Markaasuu wuxuu kugu leeyahay waa dulloobi, hebel haddaad u tagtood salaanta waa dulloobi, haddaad xidhiidhkiisa bilowdo waa dulloobi, ha isdullaynin. War dulli meehe, waa cizi iyo sharaf. Bal nabigeennu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam, tilaabadaa aad qaadatay ayaad saddex khasmi ayaad saddexda hal mar lagdaysaa, saddex xoog badan baad saddexdaba hal mar ka raysay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu soo maray rag lagatamaya. Nin baa halkaasoo kale jooga, nin xoog badan oo khatar ah. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, maa haada, warkani muxuu ah? Waxay yidhi rasuulka ilaahi, ninkaa ma aragtaa? Haa, waa nin lagdaa'a waayo, waa nin khatar ah oo halis ah, cid loo soo saaro ma jiro oo laga tankiisa u soo baxa ma jiro ilaa wuu lagdaa, wax ka reeyaa lala'yahay. Rag isu tag, nin walba isku day, caasha laysgeli, ninkaasi wax lagda lawaabaa lay rasuulka ilaahay. Wuxuu nabigu uhi sal alla alay wasalam, war ma idiin sheegaa ninkaa nin ka xoog badan, yaa nin ka adag ma idiin sheegaa? Haa, noo sheeg rasuulka ilaahay.
Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxaa ka adag kana xoog badan nin uu nin dulmiyey, ruux uu ruux dulmiyey, markuu dulmiyey kadibna cadhadiisii qarsaday, yaa cadhadiisii qarsaday oo aan ka ficiloonin oo aan ka aargoosanin oo cadhadiisii qarsaday oo isagu isku ekeeyey. Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, sidaana kaga reeyey isagii, shaydaankiisiina ka reeyey, kan saaxiibkii ay ishayaanna shaydaankiisii ka reeyey. Hal mar buu wuxuu ka reeyey tilaabadaa iyadaa oo cadhadiisii inuu qarsada ah, saaxiibkii iyo ciddii dhibaatada u geysatay inuusan ka ficil la qaadanina. Halkaas halkaa qodob buu wuxuu kaga reeyey tilaabadaa keliya yuu saddex kaga reeyey. Saaxiibkii horta waa lagdo, waa ka reeyey. Leanna waxa weye rayntu ma aha in aad dagaalka ku gacan sarrayso, ma aha inaad dulmiga ku gacan sarrayso, ma aha. Rayntu waxa weeyaan inaad adkaysi leedahay, inaad dulqaad leedahay, inaad tanaasul leedahay, midtaasaa raynta ah. Saaxiibkii waa ka reeyey, shaydaankiisii dabada ka waday lahaa aargooso, war iska celi, yaa isagana waa ka reeyey. Saaxiibkii shaydaankii fogeeyey ee isaga durkiyey ee inuu soo noqdo u diidayna waa ka reeyey. Saddex cadow buu hal mar lagday. Allahu akbar. Saddex saaxiibkii oo muslim ah oo isgooyeen khasmigiisa ah iyo laba shaydaan buu hal mar ka takhallusay. Ninkaasi iyo ninka hal nin legdaya kee xoog badan? Ninkaas ay leeyihiin ninna kama xoog badna, laba nin hadday isugu tagaan way legdi karaan, hal hal nin buu ka reeyaa. Laakiin ninkani saddex buu hal mar legday buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed aadaabta baro, naftaada bar, ku qasab, waa wax la barto waayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommada dabaa'icda noocaasoo kalea qaarna waa ku abuuraa oo iyagoo ku abuuran bay dhashaan dulqaadka, saamaxaadda. Qaarna way isbaraan, waa muktasab, way isku qasbaan, way iska keenaan, marka dambena dabeecay u noqotaa. Haddii Ilaahay ku siiyeyna siyaadii, haddaan Ilaahay ku siinina tabaaraka wa tacaala baro in dadka la saamaxo, muxuu ah mubaadarada la qaato, adiga aad noqoto ruuxa saamaxaadda raadinaya xataa haddii lagaga gardaran yahay. Sidaa ayaa waxaa ina baraya diinteenna, ina baraysa Qur-aanka kariimka. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas, wallahu yuxibu almuxsiniin. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.